Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Cali oo Cabdi ayaa kulan sagootina la yeeshay Marwo Wafa Siciid oo ah wakiilka hay-adda UNICEF ee Somaliland ee xilka kasii degaysay iyo xubno saro ka tirsan xafiiskeeda. Kulankan waxaa ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka, wasiirada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, arrimaha bulshada, dowladaha hoose iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta. Ugu horeyn, Marwo Wafa Siciid waxay madaxweyne ku-xigeenka ku hambaliyeysay guushii doorashada madaxtinimada iyo hanaanka nabadgelyada ee Somaliland xilka loola kala wareegay. Sidoo kale waxay xukuumadda ku bogaadisay juhdiga badan iyo dadaalka ay ku bixisay nabadeynta gobollada bariga iyo qaramaynta ciidamada madaniga. Wakiilka hay-adda UNICEF ee Somaliland waxay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda uga mahad celisay wada shaqaynta wanaagsan ee hay-adaha qaranka ay la leeyihiin hay-adda UNICEF ee Somaliland. Marwo Wafa Siciid waxay madaxweyne ku-xigeenka warbixin guud ka siisay xaaladda carruurta Somaliland, taageerada iskaashiga UNICEF la leedahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha ka farcma si loo hubiyo ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland, iyo sidoo kale taageerada muhiimka UNICEF ka geysato bixinta adeegyada asaasiga, caafimaadka iyo nafaqeynta, waxbarashada, biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo xubnaha wasiirada ee ka hadlay kulanka waxay dhammaantood madaxda sare UNICEF Somaliland uga mahadnaqeen taageerada ay hay-addanu ku bixiso horumarinta nolosha carruurta iyo bulshada jilicsan ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyaddu wuxuu hoosta ka xariiqay taageerada muhiimka ay UNICEF ka geysato adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, fayadhowrka iyo ilaalinta carruurta, isagoo sheegay inay Somaliland ka go'an tahay sii wadidda wada shaqaynta UNICEF si wax looga qabto arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bini'aadamka, gaar ahaan carruurta. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka wuxuu haweeneyda xilka kasii degaysa u rajeeyay mustaqbal wacan, isagoo rajo fiican ka muujiyey sidii loo sii dardargelin lahaa mashaariicda ay hay-adda UNICEF ka hirgelisay Somaliland, islamarkaana loo sahamin lahaa kuwo cusub oo wax ka tari kara arrimaha mudnaanta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.